Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Helele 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 hele, nin daar ku jira daruur ma arke, eleen xalay roob kibaada'aye.
War maday Isaaqow, xaalkaagu wuxuu marayaa markaad odhan jirteen madaraa kooyo ilaahu korkeenna ka weel madaafiicda laysku garaacaye, xalay roob madi'ina qarax baa dhacay saaka.
Nin daar ku jira daryaan ma maqle, ileen saakay waaba laysgalaye.
Runta waahe.
War goobtii la isku gala miyaa joogtay?
Warnimaya, war ma haysiine, wax badan baad maqasheen, waa la fashiliyey, waa laga hor tegey, waa cambaaraynaynaa. Saakaa si dhaba loo fashiliyey oo looga hortegey.
War heedha, xarfaantii bax ka sii maanta jug ka sii miyay noqdeen?
War miyaana la galay iyo waanu gallay ayuunbaa ku jiraysaan weligiin.
Warnimayo, waxaa la yidhi mar haddii dagaal dhaco qolaa laga adkaadaaye, fashilaadda qaraxii ku timid waa ku diirsadaye, ciidamada ammaantooda iyo kaylada isiiya. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War waxa ka hortaga gaariga qaraxa sida waa ciidda, bax ka siina gurmud ay ku yimideen.
War wax maranaa tahaye, ciidda suu ciidankuma dhigan oo difaaca hore maaha, kadibna ciidanku gurmud uguma imaan.
War nimanka qaaraa maanta masaajid galay oo ka addimadabay.
War muwaadig may mikrofonka kula dhegeen?
War masaajidka hubiyay la galeen, kadibna ayagii kobahoodiiba kurkaa laga gooyey.
War naga tag, hadday Shabaab masaajid dadku dili jireen, maanta ayagaa lagu dilay.
Calaa kulli xaal, war iyo dhammaantii, maanta dad badan ayaa dhintay, dad badanna waa dhaawacmeen, laakiin sida ay rabeen Ilaahay kama dhigin.
War haraharkaan u jeedaaye, nin soo cararay waa og tahay.
War ninka gaarigaa la qurxoonaaday inuu gorgoriyo ayuuna rabay, kadibna gawda ayuu ku war helay.
War gaarigii Jenaraal Google hore u sheegay iyo ka maanta lama kala aqoon.
War Jenaraal Antivirus ayaantaan ma arage, xaggee buu aaday?
War Major General Microsoft ayaa duqeeyey.
Warnimayo, waxaan la yaabanahay ciidamada dawladdu say u joogeen miyay keeneen hadda la isma qarxi karo? Sow caburin ma ahan in qofka rabitaankiisa laga hor istaago? Hay-adaha xaquuqda aadanaha u doodahay mar hore sow ma diidin in la iscaburiyo? Dimuqraadiyaddu sama qabtaa qofku wuxuu raba in laga hor istaago?
War dastuurka kumeelgaarkaa dhigaya inuu qofku xur yahay.
War qofkii isdilaayo cid u diiday soo caburinaysa ma jirto, laakiin waa keligii inuu meel cidlaa tago oo aanu dad kala maran, sababtoo ah xorriyaddaadu waxay ku dhammaataa qofka kale xorriyaddiisa.
Haa, haddaan ku fahmay, ma waxaad ka wadaa duruufaha adduunka iyo haddaad nolosha diiddeen adinkoon dad kala maran dabaq ma iska tuurtaan?
War Abwaanyamyam wuxuu hore u yidhi baalalayda duushiya dabka howtalhama gubadaf waxay u leedahay jinna doonad kama aha.
War Abaa Mustafa wuxuu hore u yidhi intii wax ogaata dila, intii la ogaatay dila, ogaalka laftiisa dila si aan waxba loo ogaan.
War Shabaab xal ugu dambaysay waxay dileen afar qof oo saddex ay ku eedeeyeen basaasnimo, midna ay kufsi ku eedeeyeen, waxayna ku dileen degmada Jamaame ee Jubbada Hoose. Toddobaadkii lasoo dhaafana dadka ay dileen ee basaasnimada ay ku eedeeyeen waa 18 qof. Maanta ugu dambaysana deegaana Jowhar u dhow waxay ka afduubteen wiilal lagu arkay calanka Soomaaliya.
Warniyo inamadani miyay iloobeen calankii madoobaa?
War qowdhina calanka madow haddaad rabtid ma Hargeysa geysid.
Warnimayo, waxaa la yidhi basaas intaadan basaas dhihin buu basaasku yidha kuguna dila.
War nin barwaaqa heesaba mar bay bala ku ciirtaaye, ma balaayaa idiin dhiman?
War war ma haysiine, waxaan loo joog inaad ku meeraysataane. Ra'iisul Wasaare Khayre maanta Gaalkacyu ka gebiy.
War weli waddankii Galmudug muu joogaa ra wasaaraha?
War warkaan laga dhex gelina, wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu: Gaalkacyay gargaaraay, golihii midnimadaay, gurigii aqoontaay, goobtii ammaankaay, hadda waxaan garawsaday gobollada dalkoo idil inaad gaada dheer tahay, laba guddoonna leedahay.
Wadaayey markan ka horayta ra'iisul wasaaraha gabaygaas alika efiye gaalka aye maduusi leeye golihii waxbarashaday, goobtii aqoontaay, geligii midnimaday, golihii ammaankaayna ka daray lama guddoomin insaare waana mayliya golihii midnimada. War walasgobadaw maa Ilaahay ku efiye.
Gaalkaay hob isgorashanka dhimanta goriga goriga olaaday ino erahayti gaanki faa iskureeb hayna ku hira.
War ra'iisul wasaare waxaan ka rabnaa markuu madaxweynaha marka tagay saddex guddoomiye laheyd hal guddoomiye u soo yeelay. Hadda Gaalkacyo waxaan ka rabnaa inuu hal guddoomiye u soo yeelay.
War anugu gudhuuyey waalidiinna waxaan la yaabanahay Gaalkacyo laba guddoomiye leh ayaa rabtaan ina Hargeysiya Muqdisho ay hal madaxweyne yeelato.
Dhacda dhacday, dhacda dhacday.
Xaggay ka dhacday? Goobtayse ka dhacday amayse dhacday?
Dhacdooyinkii sanadkan soo dhacday aan ku tirinahay, dhegayso.
Waxaa laga boobsiya ha lagu daahine.
Haweenay nin iska dhigi jirtay oo Gaalkacyo lagu qabtay. Afar gabdhood oo wiil ku kufsaday magaalada Hargeysa. Nin qarway oo dabaq iska soo tuuray Muqdisho. Nin isqarxin rabay oo jannaduu aaminsanaa looga hor istaagay Guriceel. Nin gabar uu jeclaa ku sumeeyey hoteel ku yaalla magaalada Muqdisho. Mid kaloo gabar uu jeclaa webiga ku dilay Beledweyne. Madaxweyne taalada Dhagaxtuur ku tilmaamay haliyey Soomaaliyeed. Wasiir ku tilmaamay Galmudug waddan kale. Imtixaan muddo 3 maalmood ah Facebooka wareegayay oo ardaydii dib loogu soo celiyey. Weriye shaqada looga joojiyey comment uu Facebook ka dhiibtay. Dowladda Soomaaliya oo xiriirka u jartay dal aysan weligeed xiriir la yeelan. Islaan saacado kooban umu lahayd oo kubad ku cayaartay Beledweyne. Iyo Shabaab oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay caburinayso oo ay u diiday inay isqarxiyaan.
War adeero, madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay dalkii aqoonsigana siiye Gini in cadaadis lagu hayo oy ka dambeeyeen qoladana jaarkanay.
Warwar ma haysaane, maanta waxaa la ansixiyey sharcigii saxaafadda. Marka saxaafaddu ma aqbali doontaa mase waa caban doontaa?
War xildhibaan Macow wuxuu yidhi Facebooka qalab idaacadeed ma ahan.
War xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji wuxuu yidhi kalamaan ha laygu casuumo, waana ka aqbalnay, waa noo casuumaya.
Xildhibaane, laga bilaabo saacaddan xubin baa tahay.
Warnimiya war mahaytana guddoomiyiga kan maday Mursal olka kalsoonay iyo madawiiniga kan Lafta Gareen may baroogana gabalka laleey Hudur mayna meelaska abaabulo hayaana dagaalka huroyaw agagaarkaas walaagi eh.
War guddoomiyaha iyo madaxweynaha waxaa laga sugayey Abu Mansuur ee ma geeyaa meesha.
War Alsayid Axmed Madoobe ma ku quus qaata raggii saaxiibadiisa mase weli waa soo taagan yahay?
Awowga alla naar eegga waad eedi taas.
Mugaan waa macaade ma musafuraaye, meel dheer ma aadaaye, kursigay ma dhaafaaye, mashquula ihaaye yeeri.
War heestaasooda aniga igu soo celiya, bliis.
Ar lama goodlow, lama goodle, abwaan lama goodle oo Cabdidhuuhle ere oo ma erey Soomaalidu way bugtaa besteed wayoo la hubi inuu cudur ba'ani helay bidhaanta laga gartaa, bidhanta, bidhaanta, bidhaanta laga gartaa.
Warneo shal waxaadna dhehaysa Uhuru Kenyatta haysay, hadda maanta waxaad leedahay laba good la haysay, laxankii Lafta Gareen oo kuu dhimin yahay, xaggeen kuu raacnaa marka?
War hore Abwaan Cali Suguule wuxuu yidhi: taranturoto kufta dhacday ayaa taqaan, taladiseegto luntay ayaa taqaan.
War naga tag, waxaad u eg tahay cunug yaroo masaasad lagala soo dahay.
War waxaa la yidhi arrin durugtay dad ishaysta iyo xaajo degi weydey, duqow kala dabqaadiya ergana lagala soo daalay oo laysku diidaa murtida lagu daweeyaaye, gabay ma ugu darnaa tolow?
War waxaa la yidhi dantigarad xilkiisii dayacay, madax dadkii caysa, dulmanaha cadligii dayriyo ee xashada doontay, dembiyada runtuu u weyntii iyo beenta lagu daatay, maamul kala dambayntii niciyo dib u heshiisiinta, dawlad dhagax dariiqyada dhigtoo horumarkii diidan, intaasuba diyaar bay ku tahay daarihii Xamare. Diyaasbaro waxay keentay bay ugu dambeeyeen.
Man, what are you saying? We welcome diaspora.
Walana gasya isan eh shibnoo dhehey.
War daariya Xamar sheegtay kuwa Kismaayo war ma ka haysaa?
War wax ma ogidi markab nabadii nolol leedahay aa ka degay aamusan luqaban.
Wareedhaaya ciyaalkaa waxay odhan jireen meel heblay ka shidan tahay. Marka ayaantan Galmudug bay ka shidnayd, Jubbalandna waa laga mashquulay, laakiin hadda waxaa la leeyahay Kismaayay ka shidan tahay. Kharafaanaana falaashay oo kaamira suumla ku qabtaa leyd. Kadibna wuxuu soo saaray waraaq ay ku qoran tahay siday u dhacaysa doorashadu. Igaarkii Alsayid Axmed Madoobe ahaana odayaashii dhaqanka meeluu ku xirtaa layidhi. Wuxuuna yidhi yaa la yidhi odagii xildhibaan aanay rabin keena god uusan rabin buu gelayaa.
Geesuway awowgii lugub fuustad kor u fiirin yaaray.
War musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynaha Jubbaland waxay yidhahdeen cudurka Galmudug qabto waxaa ka sii weyn midka Jubbaland qabto.
War aawa kaninigii Farmaajo maa laba kartoon loo geeyey?
War warka naga dhegayso, kaniin haddaa la siinayaa. Waxayna dhaheen dawladdu sida ay Galmudug u faragelisay oo ra'iisul wasaare Khayre u dhex fadhiistay Galmudug, waa inay Jubbaland u dhex fadhiisataa. Haddii kale meeshaan doorasho xurow ka dhici mayso, kamana qayb gelayno.
War ugaas diiday amarkii Axmed Madoobe oo ahaa saddex ii keen aan mid ka xushe, wuxuu yidhi waxaa laygu beddelay ninkan barakacayaal guddoomiye ka ah oo koofidaydii loo gelshay.
War naga tag, war maahay sidii siminaarkii ugu horreeyay maanta loo furay.
War maadinkaan maqal ninkii sagaarka soo safriyoo suldaanka noqday, maxaad ula yaabaysaan?
Warnimayo, anugu waxaan la yaabanahay doorashada uu raba Axmed Madoobe inuu Kismaayo ka qabto iyo doorashada Nabad iyo Nolol rabta inay 2021-ka Xamar ka qabato, maxay ku kala beddelnaan doonaan?
War su'aalas una meehalimiyariisee la warsade.
War war ma haysiine, Galmudug musharaxiin badan ayaa isu soo taagay xilkeeda.
Qaar i doorta waa dantiinne ku hanjabayana waa ark.
War musharaxa dadka bari jiray arki jirnay, maxay tahay musharaxan awoodda wata?
War waxaa la yidhi musharaxa xil soo jariyey oo kuu jajaban maanta oo jawaabta kaa sugahayoo hadalka kuu jeedshay, dabadeedna barmiil tibir ku jiro jiqis ku soo siiyey oo jidadka xidhay maalintii jagada loo dhiibo, jiiraduu la mari iyo halkuu jaanta dhigi doono iyo jaranjartuu korahayaa hadalka jooga.
Warkan adata sheegaasiyoonay kan idoorta waa dantiine ley isleyin.
War warka ha ii dhex gelinine, inkastoo musharaxiintu badan yihiin, haddana waxaa la yidhi Nabadii Nolol waxay waddaa Qoorqoor.
War hata ka hor baydhow madii lafta garanlijayay wasiira ma eray uni wadana nabad i nolol eh. Marka hata Goorgoor uni wadana nabad i nolol ereenahe.
Warwar ma haysaane, waxaanan weligay maqala Gaalkacyo ka dhacaa layidhi. Waxaa la soo qabtoo ciidamadu soo qabteen naag muddo dheer nin iska dhigaysay oo hubaysan. Marka waxaan la yaabanahay, waxaa la sheegi jiray niman shabaaba oo shuka qaatoo naaga iska dhiga. Marka maxay tahay naag shaati iyo macawis iyo cimaamad qabtoo aan la fahmayn?
Waxaan la yaabay aan gaalka aya ku arkay, waxaan la yaabay aan gaalka aya ku arkay. Niya una maniimaa weeliyaas wili jeeba gaalka ay walalayaab walka aragi jari. Dadkii ari jiri miihiidina laba haniyood weeye, naagtan diraca weeye, si diraca u lama haniyood un la haytaa magal nisbedeli bilaamayta.
Warwar ma haysiina, madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi waxaa loogu soo dhoweeyey Hargeysa si aan weligeed la arag. Xataa saddexdii xisbiya mucaaradkaa waa ka qayb galeen soo dhowayntiisa. Waxayna dhaheen dadweynuhu aqoonsiyuu noo keenay, taallaanna u dhisaynaa isagoo nool.
War Faysal Cali Waraaba xala Kulmiye la hadla wuxuu yidhi gudhuhuda Xamar lee ku egtahay.
War wasiir Omar, wasiirka duulista hawada, wuxuu yidhi
War ninkaas madaxa qurbujoogta Soomaaliya miya?
War hagafin oo musharaxa madaxweynaha Jubbaland in dhegayso. Garoonka Muqdisho ciddii tiraahda tillaaba laga qaadaa buu yidhi, waa inay yidhaahdaan Aadan Cadde.
War dhacdadii foosha xumeeda hadda ka hor Gaalkacyo ka dhacday mid lamida ayaa Godin Laba ka dhacda. Gabar 9 jiraha la marjiyaa la yidhi, meydkeedana dariiqa lasoo dhigaa la yidhi. Marka masiibo kastoo Gaalkacyo ka bilaabata, Soomaaliya meel kasta waa gaaraysaa.
Warniyaani waxaa ku talin lahaa in Gaalkacyo la qur'aan saara.
War Cabdulle inta afka la qaban wuxuu yidhi qabyaalaadaa idin qarribte, qur'aan miyaa idin qaba?
Abdul ongnabta edkun Abdul male.
Waraa qoladiinnan reer kalamaan wanaagga ma aragtiine, xumaanta unbaad eegtaane. Aniga rija ay soo gashay degmada Yaaqshiid waxaa loo magacaabay oday 70 jir oo waaye aragoo maamul yaqaana. Hadda waayahan dad 20 jiraa oon waxba ogaynaa xilalka loo dhiibaye, arrinaa bilaabatay wanaagsan.
War waxaa qabaarmoog ahi waa qurbajooge. Odayga ma dhici kartaa inuu qurbajoog yahay?
War qurbajoog waa xiiran tahay, ninkan waa cilaansaday.
War adoogasan sheegasan hata jaamacad hamaranka bahya leeri.
War war ma haysaane, Xamar Jajab weriyaa laga qaaday, weriyaa loo dhiibay.
War ma 4.5 bay wariyaashu Xamar Jajab ku heleen?
War lamada la sheegayba adamaka ee looma dhama weligaa erti jartay misku erto.
War war ma haysiine, fanaaniin laga keenay Hargeysa oo qabaarmoog ah ayaa gobolka ka heesay. Waxayna dhaheen ammaan darrada la sheegay saxaafaddaa waddee Muqdisho kama jirto.
Magan Allah.
War war ma haysaane, fanaanadii Khadra Daahir Cige oo Muqdisho u soo socota inay soo baxda madaxda Somaliland aa u diiday.
Khadra Daahir Cigamay baa ka xasuusaday raggii maadiga ka haraye ralliya macanigaan aheene.
War anugu Khadraddaar waxaan ku xasuustaa waa saboolka caadadii gafkaanuu sameeyey.
War waxba ma taqaaniine, haddii dhegta ruux la jaro daloolkuu joogayaa, ma taqaaniin miya?
War waxba kama taqaanide, in dhibaata igu filan faraqaan ku haysta.
Dhibaatadii sheegtay waa bahaysata dagaalmalka faduhay gabalkun.
Waryaa Khadra Daahir waxba kama taqaaniin, waa fanaanad qaran ee nugu kala kaxeeya meesha.
Qarankiina daagaynay ma.
Beentii wey, beentii wey, naga taga, iimaanka Allah idin gelshe.
Warnaga tag, Hargeysa Allah kuu wade.